Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii. Waxaan maanta ku dul istaagaynaa xil wareejintii ka dhacday maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo ay xilka kula kala wareegeen madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan la doortay ee talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo si dimuqraadiyeysan, si gobolnimo leh, xanaankeedu aad u sarreeyo oga dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Haddii ala ku run, waxaa la kala wareegayay faylal bay ahaayeen haddii baa laku roon yahay dowladdu ay ku shaqaynaysay ama meel barnaamij kasta ahi meeshuu marayay isagoo faylgaraysama. Maanta waxaa la wareegay madaxweynaha talada ku cusub, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka mid ah uu shalay isagoo qabya uga tegey oo maanta ayagoo dhammaystiran uu la wareegay? Maxaase ka mid ah oo qabyo ah? Maxaa dhammaystiran? Intaba haddaan xabad xabad dul istaago, sidaa wada og tihiin, mucaaradkii dalka oo ka mid yahay madaxweyne hadda talada qabtay waxa ay mar kasta kaga hadli jireen fagaarayaasha miidiya iyo meelaha macnaha khudbadaha laga jeediyo in ciidan Eritrea la geeyo oo Soomaaliya ay ka dagaalgaleen gobolka Tigreega, ciidankaasina ay baabi'een, iyagoo islaamaha iyo haddii alku dad karin jiray dhihi jiray mudaharaada ciidan baa maqan dhaha, wiilal baan laka laayay dhaha. Laakiin maanta wuxuu Farmaajo wareejiyey faylkii ciidankaas oo dhan 5000 oo askari. Uu yidhi diyaar, sanad ka hor bay tababarka dhammaysteen oo Eritrea diyaar ku yihiin. Waxaana u soo rari waayey in la yidhaahdo doorasha ku carqaladaynaya iyo haddii alla ku ron yahay dad buu ku caburinaya in la yidhaahdo baan u soo rari waayey oo aan meesha u joojiyey. Ciidankaasi faylkiisaa lagu wareejiyey maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed, waxaana la yidhi soo kaxayso ciidankaas kulana dagaalgal argagixisada. Sidoo kale Xasan waxaa lagu wareejiyey maanta baddii uu qabyada kaga tegey, ayadoo lagu soo guulaystay oo dhammaystiran baa maanta faylkeedii lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa Xasan maanta lagu wareejiyey hawadii oo dhammaystiran oo maanta taawarkeeda laga xukumayo Muqdisho, oo ayadoo qabyo ah uu kaga tegay shalay. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey barnaamijkii dayn cafinta Soomaaliya oo hal system ka dhiman yahay, afar systemna kasoo gudbay. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey maanta faylashii oo meesha ugu ceebta badan ah. Waxaa lagu wareejiyey faylashii hantidii dadweynaha, ama xeryaa ahaadaan ama dhul dadweyne, nooc kastay yihiin, maanta lagu wareejiyey. Farmaajona wuxuu sheegay 5 sano aan kursiga fadhiyey 2 mitir qof ma siin, seexaygana kuma siin, kamana gadan, mana cunin. Iyaqa buu yidhi waa kuwaan kuwaa shalay dhibtay hantidii dadweynaho sideedii. Sidoo kale wuxuu wareejiyey barnaamijka doorasho qof iyo coda oo ayadoo qabyaa uu Xasan Sheekh Maxamed la wareegay. Haddaba bal in yar aanu dul istaagno madaxweyne Farmaajo iyo hadalkiisii markuu doorashada markuu wareejinayey, haddii alla ku ron yahay faylasha markuu wareejinayey, mid kasta si u dul istaagay.
Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan Argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay, sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajeynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waa tahay Xasanow, 4 sano ka bacdi ha noola imaan biis, ha noola imaan qabyo ninkeedaa dhammaystira, ha noola imaan. Xasanow, maanta Farmaajo waa baneeyey kursigii, aduuna kugu wareejiyey asagoon dhisan 2 mitir isagoon Xamar ka dhisan ama meel kale ka dhisan buu kugu wareejiyey kursigaa shalay ku wareejisay. Haddii Xasanow aad xasuustid iyo haddii kale ma aqaani, kursiga maalintaa ka degatay qasriyaad ka jeexatay ilaa Ankaraya Isbaarta oo Turkiya baa qasriyada ay lacagtaadu maanta daadsanta. Farmaajo maanta waxa uu degay gurigii ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Galmudug ee Geelaxaaf. Maanta gurigiisa degay, gurigiisuu kiro ku degay, kiro kiradana dowladdaa ka bixinaysa sida dastuurku qabo. Ma la odhan karaa ammaanadii waa dhowray loo dhiibay? Maanta afkiisa ma kaaga qiray hantidii dadweynaha iyo guryihii dowladda inuusan hal mitir ka gadan, halka adigu warshadii baastada iyo xerihii ciidanka iyo tii taraqa intaba adigu aad kaashatay oo aad ganacsato reerkiina ka gadatay? Waa 4-tii sano hore, afartan maaha. Maanta wuxuu ku tusay inuu yahay shaksi muwaadin ah, lacagna aan raadinaynin, dalka inuu ka shaqeeya u yimi. Qof kasta oo xil qabtahay wax waa ka khaldamaan, waxna wuu saxaa. Haddii wax ka khaldameen dhihi mayo kama khaldameen oo inkiri mayo, balse waxa noocaad oo keliya waxay tahay inuusan hanti raadinayn, inuusan xoolo raadinayn, inuu maanta guri kira ah ka galay, guri kira ah inuu maanta Xamar ka galay oo gurigii ninka la yidhahdo Xaaf maanta degay. Adigu subaxii aad ka baxday madaxtooyada qasriyadaadu isma aqoon, subaxaa timidna labada xaasoo aad qabtid ee marwooyinka ah, midna Nairobi guri kaliyaa deganay, midna hal guri baa Xamar kugu dhex yaalay. Maantana qasriyaa kugu yaalay. Madaxweynahaygii baa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, kaa hor dhici mayo. Waxaa laga yaabaa afartii hore wixii aa gashay hadda kugu eedayn mayo, waxaas waa laga soo gudbay. Maanta waxaan kugu tuhmayaa nin 5 sana bannaanka joogay, Farmaajona role model u noqon doona oo aad ku dayan doontid, sababtoo ah markaad aragtid madaxweynaha kaa horreeyo wanaagsan waxaa is leedahay asagii oo kale noqo. Farmaajo maanta waxaan kaa sugeynaa, ninka la yihahdo waxa la Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waxaan kaa sugeynaa wax qabyaa. Maanta waxaa lagu dhiibay dayn cafinta Soomaaliya oo ay hal chapter u dhiman tahay, afar chapterna soo maray. Taas ayadoo qabyaa lagu dhiibay maanta. Sidoo kale waxaa lagu dhiibay oo qabyo ah doorasho qof iyo coda. Sidaa u hirgelinaysid ma aqaan, oo adiga qof iyo cod laguma tuso. Keligaa maahee, asxaabtaadoo dhan baan jeclayn qof iyo cod, khayrna inaadan ku helayn baad ogta. Ciidamadaas la tababaray, tababarkooda loo dhammaystiray, waan rajaynayaa inaad soo kaxaysid, mushaarkoodana siisid, aadan sidaadii ciidanka $100 ama qaata ama baxa aadan odhan. Waan rajaynayaa daryeelka ciidamada inaad ku dadaali doontid oo madaxweynaha hadda kursiga kuu baneeyey waddadii uu falay aad ciidanka usii qaadsiin doontid. Waan rajaynayaa inaad noo maamushid sidii waddan madax bannaan oo aan dalal kale aysan gumaysan. Waan rajaynayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, Allaha kugu xafido kursigaas, xilka lagu dhiiban Allaha kugu asture. Waan rajaynayaa madaxaaga inaad kor u qaadid oo aad qabka iyo sarraynta dowladnimada Soomaaliya in aad ilaalisid. Waan rajaynayaa in Ilaahay qalbadaada geliyo inaad tahay wiil Soomaaliya, dowlad yaho Soomaaliya madaxweyne ka ah, aan la gumaysan, dowlad firiyana ah oo madax bannaan. Waan rajaynayaa markaad ama madax kale is aragtaan ama shisheeyo kale inaad madaxaaga hoosgeyn ee madaxaaga kor ahaado. Waan rajaynayaa, waan kuu rajaynayaa, waana kula jeclahay, Ilaahayna waa kugu baryayaa Inuu qalbadaada geliyo hanka iyo hanaanka dowladnimadeenna. Waan rajaynayaa mid magacaana dhowra inaad noqotid. Waan rajaynayaa mid dalka Soomaaliya wax tala inaad noqotid. Waan rajaynayaa afartii hore aad meesha haysay wixii kaa khaldamay inaysan soo laaban. Waan rajaynayaa asxaabtii xumayd ee tuugada ahayd ee kugu xeernayd ee wax badan khaladay inaad iska hufi doontid oo aysan mar dambe kursigaaga ku shaqaysan doonin. Waan rajaynayaa nabadgelyadii inaad soo noqotay inaysan dib u xumaan oo aanu arag sidii afartii sano hore qabiilo xabad isla dhacaya afarta kono Soomaaliya. Waan rajaynayaa wixii hore kaa khaldamay inaad dib ka sixi doontid. Waan rajaynayaa wax kasta waxaa igala daran qabkeenne inaad qabkeenna iyo qarannimadeenna ilaalisid. Waan rajaynayaa madaxweyne, guulaysaan ku leeyahay. Ilaahay kursiga maanta aad sida tooska ula wareegtay, Ilaahay mid xilkiisa ku guta, la garab galo, anana aan garab istaagno, Allaha kaa dhigo. Aad baan kuu salaamaya, madaxweyne.